Gabdhaha hala dhaafo. Wixii camaamada ka dhacdana camaamada ha loo celiyo. Wixii aan wax galabsanaya ee la nabaay hadda dadkii oo dhanbo Shaadiyo, Shaadiyo waa isoo wada wacaya. Aniga ma ihi, mana ahaan doono, Ilaahina igama dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiiti Cade. Haddii aa ku cusub tahay, noo soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videogana like saar. Waadna ku mahadsan tihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadiyi dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doono maanta ama aan ku jeejeexi doono. Waxaa isa soo taraya saacadihii lasoo dhaafay in baraha bulshada laga been abuuranayo dad magac iyo mansab ku leh bulshada Soomaaliyeed, sida fanaanada weyn Shaadiyo Sharaf, Shuushuu Cabdalla, oo dhanka TikToka ah gabdhaha ugu sharafta iyo sumcadda iyo karaamada badan. Runtii shalay ayay ahayd markii aan halkan uga hadlay barnaamijka Dhabka Hadal arrinta Shuushu Cabdalla, inaysan ahayn gabadha wax laga sheegayo ama videoga la sheegayo in laga hayo Shuushu Cabdalla. Ma aan arkin ayaan dhahay. Shuushu Cabdalla oo qaawan meel aan ku arkay ma jirto. Waa been abuur oo gabadhaa laga been abuuranayo. Saakay markaan soo kacay waxaa la ii soo diray link oo Telegraph la yiraahdo. Aniga Telegraphka markaas ma isticmaaleynin. Linkigii yaan raacay, Telegraph inaan soo dejiyo igu khasbay. Waa soo dejiyey, waa daawaday. Waxaa lay dhahay dadka aa u doodoosid waa kanaa, intay ku jiraan daawaa lay soo qoray. Waa daawaday Shaadiyo Sharaf videogeed lasdhahay waa kan Shaadiyo Sharaf baan daawaday, indheegiyaan saaray. Shaadiyo Sharaf ma aniga kasi weynaa Tiiticadda ahaan? Shaadiyo Sharaf ma aniga kasi weynaayo? Shaadiyo Sharaf ma kasi weynaayo aniga? Dad baa jira adduunyada shabah camal, isku qaab jiriyan iyo caddaanta laysku soo qaado, laakiin Shaadiyo Sharaf ma tahay mise ma ahan waayo. Control badanaa mariyey, si fiicanaa ugu fiirsaday. Videoga 4 daqiiqo ayuu soconayay. Marka indheegi been iyo ma sheegayaan. Shaadii Sharafne last 3 sano ugu dambeysay indheygan ku daawanayay, iyadoo heeseyso iyo ayadoo youtuberad ah, ayadoo oo barnaamijyo kala duwan lagu casuumay. Mar walba Shaadiyo Sharaf aqoon la'aan ama aqoon yari oo dhanka social mediaha oo aan u leeyahay ma jirto. Aqoon dhammaystiranaan Shaadiyo Sharaf u leeyahay. Runtii gabadhaas Soomaaliyeed ee kale la ceebeeyey ee la qarxiyeyna, wallaahi waan ka xumahay. Waxaysan u qalminaa lagu sameeyey. Qofkii sameeyeyna mugow, aakhiro iyo adduun way kala badan tahay. Aakhiraa badan, ma laga soo noqdo meeshaas. Adduunyadu waa laga tegaa, laakiin aakhiro lagama soo noqdo. Qofkii Shaadiye Sharaf oo reer leh oo maanta reerkeeda ku faraxsan oo guri uu dhisan yahay rabo inuu ninkeeda waswaaska geliyo Shaadiye Sharaf, waxaan leeyahay ma ka xishoonin gabadha, ma ka xishoonin hooyadaa, ma ka xishoonin walaashaa, ma ka xishoonin xaaskaaga, kama aadan xishoonin gabadhaada. Waxaa la yidhi kamaa tudiin tudaan baa la yidhi. Qofkii galo waa laga goonaa. Qofkii nafsi qof islaameed oo waxba ka galabsanin ka galo waa laga goynaa. Laga gooyaa walaashaa, laga gooyaa hooyadaa, laga gooyaa gabadhaa. Meel bay ku taalaa. Qof walba wuxuu geystaa laga goynaa. Gabadhan Shaadiyo Sharaf la yidhaahdana waxay ahayn ma noqonayso. Waxay gabadhaa Shaadiyo Sharaf ahaynna ma laga dhigi karo. Waxay tahay bay ahaanaysaa. Shaadiyo Sharaf waxaa la yidhi dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Barnaamijkan Kuwiin Canab iyo Shaadiyo Sharaf barnaamijkeedana maxaa kulmiyey iyo Shuushuu Cabdalla? Kuwiin Canab waa arkay, indhaheygaan saaray, ummadda dhanna way aragtay. Taas uma baahno difaacid iyo camaamad kutuur uma baahna. Waa ka dhacay dembigaas gabadhaas. Ama mentally aan ha u xanuunsanaato ama ha la khiyaano, waa lagu sameeyey gabadhaasi, waa la helay.
Waa lagu sameeyey barnaamijkaas, waa laga gashtay. Ma inkiri kari Queen Canab, aniga ma dhihi kari Queen Canab ma ahayn, ani ma dhihi kari. Laakiin Shaadiyo Sharaf, karaama korkeed ha ahaatee, Shaadiyo Sharaf waayo gabadhan la igama dhaadhicin karo. Tiiti Cadde ahaan anigaa soo arkay, indhahaygan saare, 10 jeer ka badanna waa ku ceshtay videoga. Waa dhan kasto control, macnaa hubsiimay dhahdaa Soomaalida. Hal geel baa nin siistay, hal geel baa nin siistay Shaadiyo Sharaf. Marka waa controlay videoga lee sheegay inuu yahay kii Shaadiyo Sharaf. 4 daqiiqou soconaa videogaas. Ma ahan mid 10 sikin, ma ahan mid 1 sikin, ma ahan mid 20 mid, ma ahan 1 daqiiqo, waa 4 daqiiqo. 4taas daqiiqo Shaadiyo Sharaf control guud iyo mid gaar ah waa mariyey. Aqoontayda baariseedna waa ku dhammaystiray videogaas, balse waa ii soo bixi weysay gabadhaa inay tahay Shaadiyo Sharaf. Laakiin gabar caddaanta iyo muuqaalka xoogaha shabahdo oo gabadhaasi lagu soo halqabsan karo waa laga dhigay, laakiin ma noqon Shaadiyo Sharaf. Mar ayada naftirkeed Shaadiyo Sharaf ay sheegayso in ay arrintan shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn, yaa bal ila arka.
Yahay gabdhaha hala dhaafo. Wixii camaamada ka dhacdana camaamada ha loo celiyo. Wixii aan wax galabsanay ee la nabaay hadda dadkii oo dhanbo Shaadiyo, Shaadiyo waa isoo wada wacaya. Aniga ma ihi, mana ahaan doono, Ilaahayna igama dhigo ceebtas. Cidda ila rabta Ilaahay iida iyo mid ka weyn ha ku rido kii gabar aan la dhalan.
Lahayn war miyadan damiir lahayn? Waxay i dhehaysaa mar waan ahay hooyo Soomaaliyeedaan ahay, carruur baan haystaa, haliiga leexdo. War Ilaahay ka cabsada. War waa la dhimanaa adduunya, waa waxaan runta idin sheegaani.
Waa la dhimanaa. Wiilkaas waa runtiis, adduun iyo aakhirana way kala badan tahay. Shaadiyo Sharaf ceebay laheenna ma yeelanayso. Shaadiyo Sharaf qof iyada aheenna lagama dhigi karo, naf aan teeda aheenna yaa wax ma la gaarsiin karo. Shaadiyo Sharaf boqorad waaye, reerkeeda yaan laga duminin, ninkeedana nin jecel waaye. Waxaas ninka suurtoobaayo ama la khashkhashaadi karona ma ahan. Fideogana annagaa indheheyna ku aragnay. Sida Queen Canab looga camaamadi karin aan dhihi leen war looma camaamadi karo qoftan waa Shaadiyo Sharaf, laakiin ma ahan oo Shaadii Sharafna ma noqon karto. Shaadii Sharafna qof mentally aan xanuunsan ma ahan, qof waxaas ka suurtooba ma ahan. Shaadiyo Sharaf inta camera meel dhigata, dharka iska dhigto, hadba dhinac uma jeesanayso, wax kale ma lahayaa. Aniga tan way daadatay dad war Ilaahay wuxuu og yahay. Waa 50 video ka badan. Maxaa gabdho horta ceebtooda meeshaas taal? Maxaa gabdho Soomaaliyeed meeshaa ku rafaadsan yihiin? War waxaan arkayay warna gabar musqul dhexdeeda wax ku samaynayso oo dugsi Qur'aan miyaa diris la eh, ilmihii yeeriska Qur'aankii aa maqlaysid oo markii Qur'aanka xamroogti macalin Qur'aan hal aqriyo looca markuu dhaho oo qof walba meeshiisu ka boodaa Qur'aanaa maqle. Caruur arday dugsi Qur'aan ah baa deris la ahaan u malaynaa, baa codkoodii xataa ku jiro, Qur'aankiyaa ku jiro meesha ayadoo hool iska haysa. Maxaa gabdho meeshaas lagu dhibaateeyey? Maxaa gabdho, maxaa haddana jiingad musqul? Waa gabdhihii Muqdisho le waaye, jiingad musqul wada jiingad ah musqulaha le ilaan firaaqa male. Guryaha Soomaaliya waa ogtihiin, qolka afar qof, saddex qofaa lagu jiifanaa, irid qof goonigiis ma soo xiran karo. Meesha jaaniska lagu heli karo musqushee naqatay, musqushii baa wixii lagu wada sameynayay. Waa markii la iisoo diraan waxaa la iigu soo diray, waa kanaa la yiri videoga Shaadii Sharafe niyow kaxa ahaabi. Wallaahi Shaadiyo Sharaf way noqon weysay, qof karaamo naga mudan waaye. Shaadii Sharafna ma ahan, mana noqon doonto. Walaashay waxaan leeyahay niyadda kheyr u sheeg, waxaadan eena lagaama dhigi karo. Reerkaaga dhaqo. Social media iyo Soomaali waa ogtihiin, horaan u sheegay, dhibaato aan annaga ahayn ma qabna. Annaga Dad baa waxay leeyihin dibaddaana loogu soo duulaa oo caalamkaana farfareeyo. Waxaas been waayo. Dhibaato annagaa iskugu filan. Soomaali haddaan nahay, dhibaato annagaa iskugu filan, annagaana faraqeenu ku haysano. Marka sidaas darteed videoga indheegaan saaray. Shaadii Sharafna ma ahan gabadhaas, ceebka saliim waaye. Shaadiyo Sharaf boqoradeeni waaye, fanaanadeeni waaye, madaxay noo saaran tahay. Waxaa la buunbuuninaayana waxa waaye maalinay ku ekaan doonaan. Qofkii keenayna way sugaysaa, asigay sugay, way ku soo laaban doontaa, maalintaasuu shalaan doonaa. Maanta wuxuu isleeyahay libin baad haysataa, libin baad gaartay, dad baa khalqal gelinoosaa, guryaa duminoosaa, hooyooyin dhiikar iyo sokor qabaad sokorta ku kicinoosaa. Laakiin maalintaadi waa sugay, way ku imaanee. Waxa waaye in dhibaato kugu filan faraqa adoo ku haystana waa lagu arki doonaa. Videogan sii share gareeya, like badan saara, gabadha boqoradaana gaarsiiya videogan. Waadna ku mahadsantihiin. Tan iyo kulantideena dambe,